Waa madaxweynaha Somaliland oo gaadiidkiisii hadda ay halkan marayaan. Suuqa ayuu soo gaadhay si uu xaaladda uga war helo. Waxaa muuqanaysa madaxweynuhu xalayna waa yimid, sida muuqata saakana waa yimid. Madaxweynuhu shacabka ayuu halkan kala hadlay, isaga oo u sheegay in insha Allah laga caawin doono dhibaatada halkan soo gaadhay ganacsatada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhoweyd suuqa soo gaadhay, isagoo shacabka kula hadlay halkani, shacabkii ay dhibaatadu soo gaadhay suuqa weyn ee Waaheen ee caasimadda Somaliland. Gaadiidkaad arkaysaan waa gaadiidkii madaxweynaha iyo wafdigiisa la socday, kuwaasi oo u kuurgelayey xaaladda dabka ka kacay suuqa weyn ee Waaheen oo ilaa xalay 8dii fiidnimo gubanaya. Waxaa muuqanaysa musiibada dabku inay tahay mid aad u xooggan. Waxaa muuqanaysaa musiibada dabka ee halkan ka dhacday inay tahay mid aan aad u yarayn oo aad u xooggan, islamarkaana ay tahay musiibo aan la soo koobi karin, aan sawirna laga qaadi karin dhammaanteed. Dabku waxa wada qabsaday guud ahaan baa suuqa Waaheen oo gubanaya qaybihiisa kala duwan. Ciidamada debdemiska, cagafcagafyada iyo gaadiidka dadweynuhuba waxay ka qayb qaadanayaan sidii loo dumin lahaa dabka halkan ka kacay.